Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer wasiir ah oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Axmed Shide. Wafdigan oo ujeeddada safarkoodu daaranaa inay shacabka Somaliland la qaybsadaan tiiraanyada iyo murugada, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyaan dhambaal tacsiya oo ay ka sideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, iyo guud ahaan shacabka reer Itoobiya. Islamarkaasina xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyeen fariin gaar ah oo ay ka sideen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed. Dhankiisana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa uga mahad celiyey gurmadka walaalnimo ee dowladda iyo shacabka Itoobiya ay la barbar istaageen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena gurmadka usoo direen habeennimadii xalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo uu cid walba uga soo horreeyey. Dhinaca kalena fariintii uu bulshada Somaliland usoo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdiga uu isla maanta usoo diray inay indhahooda kusoo arkaan dhibtii soo gaadhay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay iyaduna tahay mid ay cid kasta kaga horumareen, isla galabtana ay maraka yihiin masiibada dabkaasi geystay, taasi oo muujinaysa walaalnimada qotada dheer iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada shacab iyo labada wadan. Dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Suufi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha debadda ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha debadda iyo madaxtooyada, maareeyaha hay-adda duulista iyo ergeyga gaarka ee IGAD iyo AU-da. Xubnaha wafdiga ka socday dowladda federaalka Itoobiya ee maanta soo gaadhay dalka waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha maaliyadda, Mudane Axmed Shide, gaadiidka, Marwo Dagmawit Moges, iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha amniga iyo gurmadka, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, Ambasador Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo wafdiga la socday.